Musharaxiinta kale ah Aadan Sahal Ducaale iyo Nuur Saleebaan Ismaaciil oo u kala sharaxan golaha deegaanka degmada Berbera iyo golaha wakiilada gobolka Saaxil ayaa maanta safar ay ugu kuurgelayaan xaaladda dad iyo dunyo ugu baxay deegaanada xeebta ee hoos yimaada gobolka Saaxil, deegaanadaasoo kale ahaa Magab, Xagal, Xididaaley, Raaribu iyo Beelahmale. Kumanaan dadka deegaanada ku nool ayaa si qurux badan u soo dhoweeyey labadan musharax, iyagoo caleemo qoyan iyo astaanta xusbiga mucaaradka Wadani oo ay yihiin labadan musharax xusbiga ay ka sharaxan yihiin kusoo dhoweeyey. Ugu horreynba waxaa halkaasi ka hadlay dadkii deganaa deegaanadaasi kala duwan ee musharaxiintu mareen, iyagoo si qurux badan u soo dhoweeyey, sheegana inay cod iyo hiil iyo hoob ay la garab taagan yihiin.
Tuulada Xiidaalay waxaanu idinku soo dhoweynaynaa gacmo furan, weji furan, salaan furan, qalbi diiran ayaanu idinku soo dhoweynaynaa. Annagoo idinka raalliya, si wanaagsan baanu idiin soo dhoweynaynaa.
Insha Allah wixii aanu ka qaban karnana aanu uga qabanaynaa. Haddaannu magaalada iyo miyigaba nahay, waayeel iyo urur iyo haweenba, si fiican ayaannu uga qaybgelaynaa. Maalinna waa ininka, maantana annagaa tihiin. Maanta inaannu inin hambalyayno, ini soo dhoweyno baa xaq noogu leedihiin. Inina insha Allah waa soo baxaysaane, markaa soo baxdaan ayaa inana aanu abaalkiinna aanu dee idinka sugaynaa.
Deegaankanu waa degaan aad u ballaadhan, baahiyo badan baa ka jira, hadday biyaha tahay, hadday waxbarashada tahay, hadday caafimaadka tahay. Adigu waxaan ku idhi waayaheedu aad iyo aad buu fara badan yahay. Waxaannu leenahay maanta annagu cidda wax noo qabata haddaannu Raari Buul nahay, annagoo aan cidna kale dhowaysanayn, cidna kale hebelhebelaynayn, Raari Buul baannu nahay. Waxaannu maanta codkayaga, arrinkayaga iyo adduunkayaga iyo codkayagaba diyaar ula nahay cidda maanta Raari Buul danaynaysa.
Wixii kale haddaad maantabay soo dhowayso, maantabay soo dhowayso oo kharashku uu dhammaado oo lacagtu iga dhammaato oo baabuurku kababeelo, waxba tari maayo. Waad lugoysa ninka onkodow dhacoo xeeshaa dhac. Meesha loo socda waxa weeye waxaan taraya waa codka.
Waxaa loo baahan yahay waxa weeye dee dib baynu u dhacnado shadal annaga idinle war ilaama hayne. Hadday xeeb tahay iyo hadday meel kasta tahay, waxaa loo baahan yahay, shaqaa loo baahan yahay, shaqaa loo baahan yahay. Kuwa shararana Ilaahay ha guuleeyo, ha noolaadaan.
Geesta kale halkaasi waxaa ka hadlay iyaguna odayaashii iyo waxgaradkii cawqaashii soo xulay labadan musharax ee safarka dheer u marayay deegaanada xeebta.
Maantana waxaan idiin wadnaa musharaxiin, laba musharax oo runtii ah laba musharax aan u soo xullay golaha deegaanka iyo golaha wakiilada.
Hore ee xildhibaanadii hore ku shaqaynayeen, waxaannu soo xullay laba nin oo aan shaqo tag ahayn ee insha Allahu idiin shaqaynaya. Siciidoo, ma nala qaadateen inaad nala doorataan?
Waayeel badan baa iga dambeeyey iyo cuqaal. Aad iyo aad baan idinka mahad celinayaa soo dhowayntiinna, aad iyo aad baan idinka mahad celinayaa. Maalinta ay noqoto fartana waxa aan rajaynayaa dee inaa dhammaantiin, haddii Ilaahay idamka ka dhigo, aa ku ridi doontaan.
Waxaase xil dheeraada idinka haystaa dee qoladaana inaad sagootidaan, qoladan dambena aa codka siisaan, siday iyaguna kuraasida idinku baxaan oo idinku fuulaan. Qoladii horena dee waxbay tareen, qoladanina bardo waa lala xisaabtami doonaa. Iyaguna wax badan ayuunbay tari doonaan, waana la xisaabtami doonaan. Kuraasida saara kuwa haddeer fuulaya waa cod baa kursiga saaraya.
Way ku midaysan yihiin arrinka, way ku midaysan yihiin arrinka waxbixinta, way ku midaysan yihiin arrinka wada socodka, way ku midaysan yihiin arrinka farta lagu siinayo.
Gebagabadii iyaguna halkaasi waxaa ka hadlay labada musharax ee u kala sharaxan golaha deegaanka degmada Berbera iyo golaha wakiilada Somaliland jira u ballanqaaday inay deegaanadaasi wax u qaban doonaan. Geesta kalena labadan musharax ayaa waxay si wada jira deegaanadaasi qaar ka mid oo abaari ka jiraan ugu wareejiyeen lacago loogu talagalay in lagaga qayb qaato biyo dhaamiska, iyagoo degmada Raaribuul u ballanqaaday inay u keeni doonaan xabad ambalaasa oo ka qayb qaadata horumarinta caafimaadka degmadaasi.
Ahay musharaxa golaha wakiilada, ma noqon doono hadhow toole kii idinka soo xidha guryihiinna, kii aa heli weydaan inaan salli idinkula fadhiisto, inay heli doontaan mar walba inaan dantiinna ka shaqeeyo oo aan hadhiyo habeenba u taagnaado. Umaan soo doonan maanta isuna maan soo taagin inaan hanti ka urursado. Waxa weeye inaan ummaddayda u shaqeeyo, wixii karaankayga hiilyahooba la garab istaago.
Laascidlow haddaan dhaco anigu iyo haddaan soo baxaba weydiin abaalgudaya.
Inaan soo baxay baan maanta isu arkaa. Mar haddaa intiina sibcadii taagantihiin, ifkana abaalkiina ma gudin karo, wallahi se idin ilaawi maayo. Waxaan kaloo idiin samayn doonaa, haddii aan dhaco iyo haddii aan soo baxaba, dhallinyarada iskuulka iminka ka qalin jebisay shanta ugu horraysa inaan scholarship la doono, haddii aan la waana jeebkayga ka bixiyo, insha Allahu ay bilaabanto wixii awooddayada, hadday biyo tahay iyo hadday raashin tahay iyo hadday afur tahay, intaba wadla barbar taagnaan doonaa. Adeerayaal, waxaanu jecelahay inaad dar Ilaahay iyo ilmaadeernimo noogu codaysaan, laakiinse anigu weligay inta aan noolahay Laasciidle ma ilaawi doono. Waxaana gaadhsiin doonaa degmada ay xaqa u leedahay. Maanta waxaan dhiibi doonaa, insha Allahu tacaala, $1000 oo aa biyo siisataan. Waxaana dhagax dhigi doonaa markaan soo noqdo gurigii haweenka ee ururka haweenka oo aan gacanteeda ku dhisi doono. Gaari ambalaasa inaanu iminka diro oo ay iska leedahay meesha la yidhaahdo Raanibul, oo aan cid kale lalahayn. Cidina haddaanu dhacnana cidina qabsan mayso, haddaanu soo baxnana waa dee waa insha Allahu markaasaanu abaalgudkaygay noqon doontaa.
Safarkan oo muddo saacada qaatay ayaanu waxaanu ku soo gebagabaynay deegaankan oo lagu magacaabo Baylah Male. Xamse Axmed Ciid, telefishinka caalamiga ee Codka Bariga Afrika, deegaanka Baylah Male ee xarunta gobolka Saaxil.
Hadal.
Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Tayo waa Telesom.